Beledka Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka ee maamulka Koonfur Orsa Soomaaliya ayaa maybageeka ka bilaawatay doorashada jubataatiyaalka minka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka matala doona dowlad goboleedka Koonfur Orsa Soomaaliya. Mayba kursigii inka horreeyay hiraabtun doorashada la ka bilaabay gudoomiyaha baarlamaanka hatu waqtigii dhamaaday Maxamed Mursal Sheekh Idraam, mayba la tartamayay saas oo kale Faysal Ibraahim Xasanow. Ergada xaadirta tiradii mayba haytay 100 qof oo erge, maybana 88 cod ka guulaysaday Maxamed Mursal Sheekh Idraam, 12 cod halaawe meele Faysal Ibraahim Xasanow is walba helna. Kursiga kale ayaa mayba hayay koo usuna ka xigi kursiga koowaad, islamarkaasna hayay kursiga lamaad, mayba tiradiis haytay hoob 170, maybana aan tartamayay ex wasiirkii hore ee ganacsiga Ciidan Maxamed Nuur Ciidan Sooransoor, mayba la tartamayay Zakariye Maxamed Abda. Ergada meelaasoyti xaadirtii mayba haytay 101 qof, maybana si buut an codayeena dhammaan 101-ka qof. Mayba Zakariye helay 12 cod, Ciidan Maxamed Nuur Ciidan Soronsoorna mayba uu salay 82 cod, wal cod eba mahalaawna. Kursigii saddexaad yaa geeka gelinka damba lakadoordii beledka Kambaydhabo ee xarunta ku-meeldeerkan ee maamulka Koonfur Orsa Soomaaliya, maybana aan tartamayeen Fawsiyey Maxamed Sheekh iyo weliba saas oo kale Hadiijey Maxamed Ibraahim. Mayba 84 codka guulaysatay Fawsiyey Maxamed Sheekh, mayba saas oo kale Hadiijey Maxamed Ibraahim iyo helay 13 cod, lama codna halaaween. Guud ahaanba deegaanadan Koonfur Ursa Soomaaliya ayaa mayba ka bilaawatay doorashada jubataatiyaalka ka matala doona dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Ursa baxaano diyaaran inay dardargeliyeen doorashada ka eedan sidii waqtigaanka dhammaadan lahayd, iyagoo deegaanadan Koonfur Ursa Soomaaliya lagu fadow inay 69 jubataata ku seedaan, isla markaasaytina haada doonaan jubataatiyaal matalow dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya, isla markaasna ka matalow dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalinta bare ayaa mayba guddiga doorashooyinka iyo iclaamiyeen in ilaa iyo dhowr kursi la doorado doono, isla markaasaytiniyo haada doonaan doorashada, waxaana ka roogdeen ku haada doonaan beela caalamka iyo qof walba oo qusayta arrimo doorashada si sax eniyaan dhiyo doonta. Xasan Owle oo Daawud Xasan Sheelare, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.